Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey ciidamada kala duwan ee ku sugan jiidda hore ee aagga Fadhiyara. Deeqda raashinka ah oo uu soo wakiishay badhasaabka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse ayuu badhasaabku si rasmiya ugu wareejiyey waxgaradka iyo cuqaasha iyo weliba maamulka degmadaasi Garadag ee gobolka Sanaaga. Waxaana madashaasi ka hadlay waxgarada, cuqaal iyo maamulka degmada Garadaga oo bogaadiyey gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo badhasaabkuna gebagabadii halkaasi ka hadlay.
Joognaa magaalada Goosweyne. Waxaan runtii aan guddoomiyaha gobolka kala wareegay 200 oo kiish oo isna usoo wakiishay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo uu gurmad ahaan deg deg ahaan ugu soo dhiibay ciidanka madaniga ee ku sugan magaalada Goosweyne iyo Fadhiyar iyo Godheeri. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayna dowladaha hoose iyo magaalooyinka iyo horumarinta magaalooyinka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiir Xasan Macalin oo ay la socdeen deeq ay soo dhiibeen guddoomiyaha gobolka iyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo iyaduna gurmadka qayb ka ahaa, iyo dowladda iyada hoose oo iyaduna qayb ka ahayd oo intaba ka soo horreysay. Dhammaan waxaan leeyahay ciddii halkan wax gashatayba aad bay mahadsan yihiin dhammaantood. Wasiirka dowladaha hoosena aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, wasiir Xasan Macalin oo runtii ahaa wasiirkii ugu soo horreeyey ee na soo gaarsiiyo ee la dareen noqda bulshadiisa.
Sheegay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali, 200 ee kiish waanu ka qabanay barasaabka, waanu ka qabanay Gawsa Weynaanu kaga qabanay, furunta ciidanku joogaa baanu kaga qabanay. Sidaa darteed iyaga isaguna waxaanu ku wareeg, annana waxaanu ku wareejinayaa taliska ciidanka. Waxaad ogaataa, Xirsow, guddoomiye, inaanu hayno 200, abaalkeedana waa ka.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee noogu soo dhiibay raashinka 200 ee kiishahaa barasaabka gobolka Axmed Isdaber, Axmed Isdaberna saa nagu soo gaadhsiiyey. Haddii aanu ka guddoonay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha.
Xafladda tan lagu guddoomayo, xafladdan lagu guddoomayo, marka hore waxaanu ka guddoomaynaa barasaabka gobolka Axmed Cabdi Muuse baanu ka guddoonnay. Isaguna wuxuu nooga soo guddoomay guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday isugu soo dhiibeen. Annana gacantii saddexaad baanu kaga guddoonnay. Ta afraadna waxaanu u guddoomi doonaa ciidanka iyo taliska.
Waxaan ka guddoomiyey 200 oo kiish oo raashina oo ciidanka madaniga usoo dhiibay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddiga waxaaga mahadnaqaynaa deeqdaa kugu horeysay aad soo gaarsiisay ciidanka madaniga ah. Waxaan ku leeyahay jasaakallah khayr, Allah ka abaalmariyo. Labada guddoomiye xisbiga kale, Maxamuud Xaashi, Maxamed Kaana, waxaan leenahay dee deeqda waa laidinka soo horreeyey, dee deeqdiina waa sugaynaa. Waxaa kale oo jirta wasiirka dowladaha hoose iyo gobollada Xasan Macalin oo isna caawimo tan ka horreysayna soo gaarsiiyey, isagana waxa iyo tii gobolkaba degmada Ismaaciil Xaaji Nuur. Labada waxaan leenahay jasaakallah khayr, aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye dadkii la dareen tihiin. Xasan Macalin baa ugu horreeyey, waxa qof waxna soo gaarsiiyo ugu dareen horreeyey, iyo Ismaaciil Xaaji Nuur. Guddoomiyaha xisbiga Wadana waa ku xigay. Dhammaantiin waxaan leenahay jasaakallah khayr ummadii.
Goosaweyne ka tirsan degmada Garadag. Runtii waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo runtii dareen la noqday dadka ku nool ama ciidamada qaranka iyo kuwa madanigaba, runtii inuu u soo diray raashinkaa. Aad iyo aad buu guddoomiyuhu ugu mahadsan yahay runtii. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xasanaadka ajar ku siiyo haddii Ilaahay raaco. Waxaan kale runtii u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo arrintaa guddoomiyey runtii soo gaarsiiyey degmada. Waxaan kale u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Gar Adag, runtii maayarka, oo runtii isaguna hawl weyn iyo karti badan muujiyey runtii.
Sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa isaguna u mahad celiyey cid kasta oo garab istaagtay ciidamada madaniga, islamarkaana sheegay inay deeqdan uu usoo wakiishay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, islamarkaana uu ku wareejinayo wayeelka iyo maamulka degmadaasi Garadag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadle ugu horreyn. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka jiidan Gowsaweyne Iyo Fadhiyar iyo Godheeli ee difaaca kaga jira aaggan. Waa markii labaadaan imaado intii ay wax ka dhaceen. Runtii markii horena deeq baan keennay aan wakiilo kaga ahayn, waxaanu gobolkayagu ku soo darno iyo waxaanu, maxaan ku idhahdaa, wasiirka wasaaradda gobolla ee degmooyinka iyo horumarinta dowladaha hoose Xasan Macallin uu nagu soo hagaajiyey. Maantana waxaa noo sharafa oo noo karaama ah raashinka aanu ka sidno guddoomiye xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo bulshadiisa iyo dadkiisa la dareena inaannu idiin soo gaadhsiinay maantana, insha Allah bismillaahi kariim. Meeshan dhibaatada ka dhacday ee dadka xoolo dhaqatada lagu waxyeeleeyey dhibaato yar may ahayn. Haddii Ilaahay idmana, ciidankaa madanigaahi uma ururin inuu weeraro cid ama nabadgelyadooda cid ku duulo. Wuxuu u ururay ee u joogaa waa inuu difaaco naftooda iyo maalkooda iyo hantigooda iyo deegaanka ay xoolahoodu daaqaan. Waan uga mahad celinayaa sida dareen kale ee ay noola qaateen in hoggaaminta guud ay ciidanka qaranka daba joogaan oo ciidanka qaranka ay ku xidhnaadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Taariikho badan baa ka dhacay. Si kale haddaanu idhaahdana waa Nugaal. Nugaalna ninkii yaqaanaa iyadana wuu yaqaanaa. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay iidankii aan Ilaahay iidankii ka rajaynaynaa, cid weliba wixii ay ka ahaan jirtay unbay Nugaal ka noqon doonaan haddii Alla idmo. Annagu marna bulshadayada iyo ciidankayaga marna fari mayno inay dad maataa iyo xoolo dhaqato waxyeeleeyaan, laakiin waxaan faraynaa wixii ku soo xadgudbay inay waajibkooda siiyaan. Taasaa inugu waajiba, waa waajib diiniyana. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.